Ka yimid ee ka soo boqoolay xilligan kulaylka ah, qorax kulaylka, magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaan waxaan u nimid arrin runtii aad aniga noo murugeysay, arrin walwalkeeda leh, arrin naxdinteeda leh, inaan qayb ka noqono nabad. Waxaan isla yaabsanahay aniga nabadda aan raadinayno maxay tahay talo? Maxaa keenay inaan hadda nabad raadino? Maxay tahay nabadda la raadinaayo? Runtii waxay ceeb nagu ah maanta Puntland oo ah meelihii ugu horumarsanaa Soomaaliya, 25 sano ka bacdi inaan nabad raadino. Runtii waa ceeb, waana xishoonaya ereygaas inaan ku dhawaaqo, sababtoo ah maanta nabad laasha lagama raadinayno, horumar baa laga raadinayay, tusaalaa laga raadinayay, waxtar baa laga raadinayay, garab istaag baa laga raadinayay. Inaan nabad ka raadino Garoowe iyo Puntland runtii waa arrin aad argagaxeeda u leh. Garoowe oo ahayd tusaalihii Soomaaliya, magaaladii madaxdii, magaaladii ugu horreysay ee laga yeelay maamul wanaag, magaaladii ugu horreysay ee laga yeelay in dowladda la sameeyo, maamul goboleed meesha laga unkay halkan bay ahayd kadib burburkii Soomaaliya markuu dhacay. In maanta annagoo saas u qaangaarnay oo bislaanay oo maanta tusaale u noqonay Soomaaliya oo dhan inaan dib u soo noqono, runtii waxaan rabaa marka qur-aanka isa saarno. Wax weyn baa naga qaldan, wax weyn baa qaldan, siyaasiyiinteen waxbaa ka qaldane, bal hal la isqabto, qur-aan ha la saaro. Tan ma anfacayso, mana dhici karto maanta in la yidhaahdo nabad baan ka raadinaynaa Garoowe. Sidee ku dhici kartaa? Maxaa sababay? Sidee wuxuu jiraan? Bal ha la isku noqdo. Annaga oo ognahay dhibaataan soo marnay, culayskii saarnaa 15 sano Sool, dhibaatooyinkii ay soo marnay reer Sool oo qayb Garoowe ka mid ah, qayb Puntland ka mid ay ahayd, dhibkii la soo maray, culayskii la soo maray iyo xanuunkii la soo maray, maanta inaan xanuunka dib ugu noqono oo nala soo xasuusiyo waxyaalo xun, taas runtii waa ka gubanaynaa. Maanta waxaan u fadhinay siyaasiyiinta reer Puntland tusaale inay Soomaaliya noqdaan, inay dib u dhiska qayb ka noqdaan, inay garab istaagaan walaalahooda ee u hiliyeen ee culayskii weynaa ee saarnaa ee curfiga ee sanadka uu saaray halkaa inay ka qaadaan, dib u dhiska inay qayb ka noqdaan, qaaraanka iyo gargaarka lagu horumarinayo Sool inay qayb ka noqdaan. Maaha annaga iyo maatooyinkii ah, hooyooyinkii ah. Maanta hooyooyinka halkaa fadhido dhan in badan baa carruurtooda ku waayay dagaalkii Sool. Hooyooyinkii xanuunka asayda waday ubadkoodii way aqoon tahay inay maanta soo cararaan oo soo boqoraan oo soo ka yimaadaan ay yidhaahdaan nabad baan ka raadinaynaa Garoowe. Taas waa arrin naxdin leh. Siyaasiyiinta reer Puntland mucaaradka ah dib ha isugu noqdaan, hal isku xishoodaan, wax aanan geyin bulshadooda ay geyin tusaale ay Soomaaliya uu geynaya halkan ka socoto. Wallahi waa fadeeco, fadeexaa socota. Warnimayow naga gaara, hana ceebaynin ee warkeenana maqla. Waxaanu diinimid inaan la hadalno, waa wiilasheedii baa tiin, inaan ceshanaan rabnaa, inaanu tusacnaan rabnaa. Waa isixi weyseen, annagaa idin saxayna, warkeenna maqla. Halkaan waxaan u nimid inaan nabad helno, halkaan waxaan u nimid tanaasul la helo, halkaan waxaan u nimid in horumarka iyo qayb weyn laga noqdo iyo magaalada horumarkeeda. Halkaan waxaan u nimid in ay Garoowe iyo siyaasiyiinta Garoowe jooga, magaalo madaxdii Puntland halkaan looga telinayay, inay wax iska beddelaan. Warnimayo isku xishooda, isku xishooda oo waana ceebaysan, wallaahi waana ceebaysan, bilaahi wallaahi, Soomaaliya oo dhan ceebaysan. Sidaan ma anfacayso. Nimanyow isku imaada, miiskana wada fadhiista, sidii dhooculaha kale uruumana marka meel xabadaha la soo istaaginay, ciidamada laga soo dejiyey buurta iyo ciidamada laga keenay, maxay ahayd, laga keenay meesha laga keenay Sool salkiisa ama laga keenay meelahaas kale, labada ciidan magaalada horta ha laga saaro. Taasaa codsanaynaa annaga. Ciidamada meesha ha laga saaro, maatada ha laga dhex saaro, si fiican ha loo wada hadlo, miiskana ha la isku yimaado. Saasaa lagu nimid. Hooyooyinka masaakiinta ee Sool ka soo boqooray, qorax kuleelkaa yimid, caruurahoodii ka soo tegey, ayagoo naxsan oo gariinaayo oo maarshoogsanay magaalada soo galeen. Warkooda in la maqlaa rajaynayaa, hadalkooda kor loo qaado, la dhegaysto, taladooda la qaato, laanna iyagaa xanuunka dagaalka ku yihiin arag, ayagaa dhibaato soo maray, ayagaa soo xanuunsaday, wax badan iyo xog badan bay hayaan. Ha la waraysto carruurtoodiina, meel ha lagu sheego. Marka saasaan u nimid, walaalayaal. Waxaan rajaynayaa inay madaxdeenu na maqasho, waxaan rajaynayaa maamulka inuu na maqlo, waxaan rajaynayaa mucaaradka inay na maqlaan. Sidaa in laisku dhaamo ceebtaana in laga meeraan rajaynayna oo gacanta la isqabsado oo si degdeg ah go'aan fiican loo qaado, insha Allah. Saasaan rajaynayna. Asalaamu calaykum.
Haddaan soo gallay, waxaanu ka nimi Laascaanood, waxaanu nahay bulshadii reer Laascaanood. Waxaanu ka damqannay dhibaatada ka taagan gobolka Nugaal. Waxaan ahay anigu hooyo Soomaaliyeed. Waxaan joogay 8dii bilood ee dagaalku ka socday Laascaanood, habeenkamaan bixin. Waxaan u soo joognay gabadh umuliso ah oo gabadh ka umulinaysa oo inta madficii ku dhacay, ilmihiina halkaa ku dhacay, gabadhii laga umulinayana halkaa ku dhacday, umulisadiina halkaa ku dhacday, oo ay saddexdiiba bartii ku naf waayeen. Waxaan u soo taagnaa ambalaastii dhaawaca siday oo iyadoo dhaawacii sida haddana madfac kale kusii dhacay oo ay halkaa kusii dhinteen dadkii. Waxaan u soo taagnaa reer toddoba qofa iyo odaygii iyo islaantiiya, toddoba carruura iyo odaygii iyo islaantii, oo ay carruurtii iyo islaantiina madfac ku dhacay, ninkiina Lagu dilay, maxay tahay, halganka lagu dilay oo reerkii halkaa ay ku baaba'een. Waxaan u soo taagnaa dad birimagayda ah oo masaakiinah oo makhaayad fadhiya oo inta lagu soo hagay madficii ay halkii ku wada dhinteen oo maxay haytay wax yari ka baxeen, witiina handikaabiya wada dhaawac noqdeen. Waxaan u soo taagnaa hooyooyin caano gadanaya oo ka tegi waayey magaaladii oo isyidhi carruurtiinni mar hadday qaxday aad caanaha u soo raadiseen, oo madficii ku dhacay oo halkaa ay ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Walaalayaashayada reer Garoowe ama reer Puntland, waxaanu leenahay, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Waxaanu idin leenahay, dhibaato annagaa soo aragnay, dhibaatadii aanu annagu soo aragnay, shacabkayagii aanu jeclayn ee na martigeliyey, ee na soo dhoweeyey, ee guryahana siiyey, ee ijaarka naga bixiyey, ee na hagaajiyey, ee meelaha ganacsigana siiyey, ee na soo dhoweeyey, inaad maanta annagiiyo qaxnay oo aanu annagii hadda dhibaatadii aanan weli ka soo kaban. Hadda waxaanu ka nimi goobihii jiiddaanu ka nimi, intaasoo gabadhihii waxaanu dhinac taagnay ciidanka, ciidankii baanu ka nimi, hawlihii wada dayacan baanu ka nimi, wax walba dhulkaanu soo dhignay. Wax walba waxa nooga daran Garoowe oo dhibaata ka dhacdo. Garoowe waa hooyadayo, Garowe waa hooyadii Puntland, Garowe waa hooyadii Harti. Garowe waa hooyadii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dhibaatada inaga daaya. Puntland waa hooyadii Khaatumo, Puntland waa walaashii Khaatumo, Puntland waa dayrkii Khaatumo. Walaalayaalow, xubka dhiga. Walaalayaalow, dhibaatada joojiya.
Puntlanday, madax iyo dhammaan waxaa tihiinba, waxaan ku soo talagallay inaannu habeenka caawa iyo beri iyo saa dambe iyo saakuma barxadda seexanno, barxadda inaannu barxadda seexanno. Haddaa cuqaali jirta iyo haddii jaamiciinka jiraan iyo haddii dhalinyar jirta iyo haddii carruur jirta iyo haddii hooyooyin jiraanba, haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn gabdhaha ka socda, barxaddaanu ku soo talagallay. Barxadda 10 jeer aan ku celinaya, barxadda 10 jeer aan ku celinaya, waa noo barxadda. Barxaddaan seexanaynaa, meel uma soconno. Qadiifad idinkama rabno, martiqaad idinkama rabno, gogol idinkama rabno. Barkasay ku taalla gaadhiyada ku marayaan baanu ku seexanaynaa. Waayo, nabad baa naas la nuugale, nabad baa naas la nuugale. Nabad waxaan ahayn lagu intifaaci maayo. Xabadayda hadday dhacaan waa lawada haddeer aan kuwa qaxayna arkayo cararayna iyadoon xabada dhicin. War maxaa la faa'iidaya?
Oog buu joogaa, annagana raggayagii Garowe isku haystaan. Laba isle miyay tahay inuu Muuse Handaraab oo dhibaato inakla doonaya inuu tuuto gashanaadoo joogo meesha la yidhaaho Oog iyo inaynu Garowe dhibaato ka ridno? Laba isle miyay noqonaysaa? Waa maya, waa maya. Waxaanu qaadan karna maaha, qaadan mayno, ma qaadan karno. Ilmo ku noqon mayno, carruur ku noqon mayno, jiidaannu ku jirnay ku noqon mayno. Barxadda Garowaanu seexanayna intaanu leegnahay. Sidii gabadhii horeba sheegtay, go' huwan mayno oo maro gashan mayno oo xijaabada waannu bixinaynaa oo dhibaatada ilaa aad naga daysaan oo barxadda Garowe aad muxaafid iyo mucaarad noogu timaadaan oo madaxa iyo manjahana qaadaan, dhaqaaqi mayno. Waxa weeye dhibaatada aniga igu dhacday haddaan reer Laascaanood ahay, dhibaatada igu dhacday haddaan reer SSC ahay, dhibaatada igu dhacday inay Hiil Walaal ku dhacdo, inay Garowe ku dhacdo, waayo waa dhiiggaygii, waxa weeye waa dhiig joojintaydii, waa naftaydii. Garowe in xabadi ka dhacdo uma baahni. Waxa weeye fulay fulay gurigiisa ku soo noqday weeye ninka Garowe xabad ka rida. Jiidaynu u baahanaa inaynu tagno waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac ninka, wuxuu yidhi Garaad Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayna xabaddu ka dhacaysa waa fulay.
Marka halkaa waxaana keenay ee aannu uga nimi, maxay ahayd toy, hawlihii aannu gacanta ka haynay oo aannu uga nimi ciidankii aannu dheriga u karinaynay, ee aannu uga nimi ciidankii aannu dhex taagnayn ee aannu dhiiri gelinaynay, waxa weeye ta Garoowe ka taagan. Garoowe, reer Garoowe dhibaato ma wado. Reer Garoowe waa gob, waa kuwii sidii loogaa inoo soo dhoweeyey, waa kuwii guryahooda inooga baxay. Laakiin siyaasiyiinta waxaan leenahay, ilmaadeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshee, yaa xukumaysaan haddii aadna barakicisaan? Yaa xukumaysaan haddii aad dhegaysan weydaan fikirkayaga iyo waxa naga soo baxaya? Yaad madax noqonaysaan? Yaa kuraasta u doondoonaysaan? Ilaah baan idinku dhaarinee, xalka xal nabadeed raadiya, wada hadal isugu kaalaya, naga joojiya waxaa waddaan, naga daaya xanuunka iyo dhibka iyo maxay tahay qarowga aa nagu disheen. Shalay oo dhan gurigaygan ka dhexooyey.
Markaa naga daaya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ilmaadeerayaalow naga daaya oo naga daaya, ilmaadeerayaalow naga daaya dhibaatada, oo waanu qaxnay oo waanu gubanayna, calooshaanu ka gubanayna oo korkaanu ka gubanayna oo meel walba waa ka gubanayna. Naga daaya, biliis naga daaya, biliis naga daaya. Waxaan ugu baaqayaa isimada reer Puntland oo weligood lagu soo caanamaalayay inay dhexda u xidhaan nabadda Puntland iyo karaamada iyo sharafka Puntland, inay dhexdhexaad ka noqdaan, inayna nin jeclaysi gelin, inay dhexdhexaad ka noqdaan arrintaa iyada ah. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Puntland oo xukuma dalka maanta in dadka kale wada shicib yihiin. Madaxweynaha go'aamo qadhaadh baa laga rabaa inuu qaato. Madaxweynaha tanaasul baa laga rabaa inuu Puntland badbaadiyaa laga rabaa. Maanta isagaa xukunkii gacanta ku haya. Mudane madaxweyne, halkaa barxaddaanu seexanaynaa, sidii gabdhihii hore sheegeen, ka kici mayno ilaa aad maxay ahayd toy tanaasul la timaadid oo aad adigu naga kicisid oo gacanta naga qabatid.
Oo maanta ka yimid Laascaanood, iyagoo aan ognahay furintii aad taagnaydeen, annagoo og aad u soo caradheen dhibaatada halkaa ka jirta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waataynu u wada dhalanay, waataynu wadaagnay 15 sano oo Laascaanood la haystay. Gabdha halkaan fadhiyaa markhaanti iiga, anigu ma cilaaman, ma labisan, si fiican uma seexan. 15-kaa sano dagaal baa ku jiray. Qofba maalin buu iiga tegey, qofba maalin buu ii imaanayay. Waxaan islahaa hadda naso, maantaan islahaa naso, maantana waataa gondahaygii bay maanta hawshii ka bilaabanaysaa. Waxaan idin leeyahay ragga ishaystow, marka ragga ishaystow, 8 bilood oo guryahooda la garaacayay iyo ka horba gabdhahaas ma ooyin. Maanta mikrofoonka ku ooyaya, iyagoo maydka wiilashoodii sida, iyagoo maydka odayaashoodii sida, iyagoo dhaawaca dul taagan baysan ooyayn oo ay dagaalamayeen oo adkaysanayeen, goosaha isku giigsanayeen. Maanta waxay u ooyayaan waxa weeye waa waxaysan filayn, waa waxaysan rabin inay ma taqaannaa aysan filayn inay ku imaanayaan. Waxa weeye waa idin baryeen, waa idin coteen, barxadday jiifaan, meeshay ka yimaadaan meel laga yimaado ma ahayn. Tawga iyo BM-ka iyo taratasaha iyo suuga iyo baroonta Garawa dhinacyadeeda joogta ha la geeyo meesha dagaalku ka socda. Gabdhuhu waasay u codsadeen, taasaan adkaynayaa, taasaan ta'kiidayaa. Ninka caawa ku dhawaaqa tanaasulka ugu horreeya, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mucaarad yahayba, kaasaa ilmo xalaala.
Annaga maanta waxaan ka soo ambabaxnay maanta gobolka Sool, waxaana ku soo baxnay dhawaaqii nooga soo baxaya caasimadda Puntland oo ahayd qax iyo barakac aanu aragnay oo noogu soo galay gobolkii aad ogeydeen xaaladdiisu hadda suu yahay. Taas ayaannu ku soo dhaqaaqnay. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka reer Puntland, khaasatan caasimadda Garoowe. Horta dhammaan inay isdejiyaan shacabka oo aysan ka qaxin magaaladooda. Mar kasta oo doorasho isbeddel uu dhacayo, meel kasta wuu ka dhacaa, qulubqulubtu way ka dhacdaa, xiniyo istaabadkuna way ka dhacdaa, laakiin dee rabbi iyo ragba waa leenahay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland ha isdejiyaan, magaaladan ayaa laga qaxin. Waxaani waxaa weeye waa xilli doorasho. Xilli doorashona kursigu waa xanuun badan yahay, kuraasta waa la jecel yahay, kuraasta waa loo tartamaayo, la yskuma dilo. Waxaan kula hadlayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, Puntland waxay taagan tahay xilligii doorashada. Waxaad samaysay waxa aad u fiican, waxaad aaday inaad tidhaahid waxaan aadayaa dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda. Dalka Soomaaliyeed oo dhan waa u baahan yihiin, laakiin way socon weyde. Gobolka caasimadda Garoowe waan ognahay, waan la soconnaa, kama dhicin doorasho qof iyo codaha, ma codaynin dadkiisu. Waxa u codayn waayena inaan la fahmo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, shaqadii aad soo qabatay last waxay taagan tahay last in xilliga ugu dambeeya bay taagan tahay. Waa la codeeyey, gobollo badan baa laga codeeyey, gobolka magaalo madaxdu ma codayn. Maanta lama dadka halkan ku nool ama reer Puntland ma rabaan in xabad lagu xukumo, ma rabaan in xoog lagu xukumo.